Laba neef oo geel ah iyo 150 kartoon oo biyo ah, 47 jawaan oo u dhiganta 1880 item oo ah ayagana raashinka qalalan.
Waxaan soo maray waddo dheer ilaa Beledweyne ilaa inta. Waxaan u malaynaa waxaan ku socdaa dhiig rageed.
Intaba anoo wakiiligu ah wareejinta waa idinkala wareegay, waadna mahadsantihiin.
Waxaan ku sugannahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan maanta mar kale waxaa soo gaaray ciidamo xoog badan oo ka tirsan macawiisleyda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo qayb ka ah abaabulka dagaalka halkan lagala gelayo kooxda arxanka daran ee usoo dhawaatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo gurmad ahaan halkan usoo gaarayay shalay ilaa iyo maanta. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray qaar ka mid a gabdhaha gobolka Hiiraan oo ay hogaaminayaan maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo sidoo kale madaxa hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Hirshabeelle Farxaan Cumar Carte iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Moqokori Fahmi Maxamed Cawaale, kuwa oo garab istaag u muujiyey ciidanka macawiisleyda ah ee gurmadka halkan Aadan Yabaal u yimid. Waxayna ku wareejiyeen ciidamada macawiisleyda ah ee halkan soo gaaray geel iyo sidoo kaleeto raashiin isugu jira midka qallalan iyo midka qoyan, katiifado iyo agab kale oo fara badan oo ay ciidankani u baahan yihiin inay ku isticmaalaan furimaha dagaalka si ay awood uga helaan ay kula dagaalamaan kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab ee halkan loo yimiday in lala dagaalamo. Maama Nadar Tabaax Maalin, Farxaan Cumar Carte iyo Fahmo Maxamuud Cawaale ayaa halkan ka hadlay iyagoo ku wareejiyey agabka ay wadaan qaar ka mid a hogaamiyayaasha ciidamada macawiisleyda ee halkan ku sugan, waxaana ka guddoomay deeqdaasi qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaya ciidamada halkan ku sugan ee gurmadka u yimid.
Laba neef oo geela oo aan si degdega ugu keenay maadaama Aadan Yabaal la isugu yimid shalay, amarkii madaxweynaha dowladda federaalka lagu yimid halkan, asagina hadda weli uu shaqo ku maqan yahay. Horeyna ay u joogeen taliyihii xoogga, taliyihii nabad sugidda, taliyihii dhulka, intaba ay hore u joogeen. Waxaan si maaragtay dhigjoojina ugu keenay laba neef oo geel ah iyo 150 kartoon oo biyo ah, 47 jawaan oo u dhiganta 1880 item oo ah ayagana raashinka qalalan, katiifadihii ay ku seexan lahaayeen, bacihii, intaba gaariyay u saaran yihiin. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino saraakiisha garbaheyga taagan, haddii ay yihiin macwiisleyda, haddii ay yihiin dowladda federaalka, dhammaantood. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, awalan waxaa mahadda iskale. Bismillaah, awalan waxaa mahadda iskale Allah subxaana watacaala oo isku kaya keenay meeshaan annagoo caafimaad qabno. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada, haweenka nala socdo iyo miidiyaha oo markasta u taagan inay soo gudbiyaan dhibaatooyinka ee qawaariijta wadanka ku hayso. Aniga weligay ma imaanin mana kasoo bixin meesha gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan soo maray waddo dheer ilaa Beledweyne ilaa inta. Waxaan u malaynaa waxaan ku socdaa dhiig rageed. Meesha aan soo marno, nabadda aan kusoo marnay, boqolaal wiil oo cadcadaa god u gashay. Haddana waxaan diyaar u nahay kuwo kale inay u galaan haddaan nabad helayno. Marka waxaan leeyahay ha loo sinaado qawaariijta meel kastoo aan joogo. Waxaan ku baaqaynaa in aan maanta soo garab istaagnay walaalaheen Aadan Yabaal degan, in aan garab u tanahay, in aan deeq iyo naf iyo maal waxaan hayno aan la garab taaganahay, si aan hal u yeelano mowqif oo aan iskaga celino cadowga kusoo duulay wadankeena, annagoo ka duulayna baaqii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Moqokori noogu yimid, aan maantana safarkan usoo galnay. Marka waxaan leenahay ha loo midoobo. Waan u mahadcelinaynaa ciidamada qalabka sida oo qoraxdan iyo soonka Ramadaanka ku jiro. Waxay difaacayaan waa annaga iyo ilmaheena. Haddii aysan difaacin, annagana waa nala wadanaa, ilmahana waa nalaga qarxinayaa. Marka waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Wax allaale waxaan haynana kama hagranayno, furmahana waa la istaagayna insha Allah.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale oo maanta iskugu kaana keena annagoo nabad qabno furmaha hore ee Aadan Yabaal, annagoo ah gabdhihii gobolka Hiiraan oo iskaga ugu imaanay gurmad inaan siino walaalaheena oo cadowga kusoo duula khawaariijta. Waxaana diyaar u nahay inaan garab istaag mar walba, meel walba ay joogaan ciidamada macawisleyda iyo kuwa qalabka sida ee ciidanka Soomaaliya, inaan garab istaag u nahay. Waana garab istaagi doonaa. Muddo badanna waa la soo halganay, waana sii halgami doonaa. Aniga ahaanteyda furaa maha maba ka tagaba, dahabkayga xitaa waa gaday, waana sii gadi doonaa insha Allah.
Lillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaaha mahad iskale, waa mahadsan yihiin gabdhaha iyo muxuu ahaayey maayarka Iyo madaxda kala duwanoo noo timiday waxay keeneenna waa kala wareegna, hadday geel ahaayeen, hadday biyo ahaayeen, hadday baad kala ahaayeen. Aadaad ugu mahadsantihiin. Faan idinkuma ahan, annaga filawaaytanaguma ahan. Dee dagaalaa lagu jiraa, mar haddii dagaal lagu jirana qof walba waxuu kari karo inuu qabto ballankeenna ahaa. Marka haddii ay qaranka ahaan laheyd oo ciidamada federaalka ay tahay, hadday kuwa deegaanka tahay oon u nimiday deegaankan hadda nimid, hadday macawisleyda socoto tahay, intaba anoo wakiiligu ah wareejinta waa idinkala wareegay, waadna mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo gabdhaha reer Hiiraan ee taakulada soo gaarsiiyey ciidamada kala duwan, hadday leeyihiin Macawisley iyo ciidamada qalabka sidee qaranka iyo kuwa ka yimid maamul goboleedka stateka Galmudug, dhammaan lagu soo booqday maanta meeshan. Anagoo ku hadlaya afka ciidamada kala duwan, waxaan uga mahad celinaynaa sida dhiiranaanshaha leh oo isku soo xilqaameen kuna garab taagan yihiin ciidamada sharafta leh ee la dagaalamaya cadowga khawaarijta. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana wixii aad noo keenteen waa idinka guddoonnay. Markii ugu horreysana maahan, waa markaas siday u garab taagnaayeen. Marka waxaan leeyahay waa la wareegnay, idinkana aad u mahadsantihiin.